Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan aad naga dhegeysanaysaan waa istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu door korona waxaa ka mid ah: maleeshiyaadka taagta daran ee ku urursan deegaanka Dhuur Madare ayaa saaka subaxii hore weerar gaadmaha ka soo qaaday Fardhidar oo dib qarax ka xigtaa dhinaca Ceel Dheere. Golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa akhrinta koowaad ku sameeyey qoondada miisaaniyadda 2025 ee maamulka SSC Khaatumo. Wasaaradda maaliyadda SSC Khaatumo ayaa maanta qaaday imtixaanka lagu qiimeynayay tartamayaasha u tartamaya howlwadeennada cusub ee dhowaan ay shaacisay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka iyo dibudhiska SSC Khaatumo oo muddo kordhin u samaysay gaadiidka aan weli qaadan sumadda bireedhka. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka SSC Khaatumo oo kaashanaysa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa barakacayaasha laga soo barakiciyey gobolka Sanaag siisay deeq raashina oo uu ku deeqay waddanka China. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Maleeshiyaadka taagta daran ee ku urursan deegaanka Dhuur Madare ayaa saaka subaxii hore weerar gaadmaha ka soo qaaday Fardhidar oo dib qarax ka xigtaa dhinaca Ceel Dheere. Ciidamada maleeshiyada ee ku urursan deegaanka Dhuur Madare ayaa saaka subaxii hore weerar gaadmaha ka soo qaaday Fardhidar oo dib qarax ka xigtaa dhinaca Ceel Dheere. Ciidamada xaqudirirka ee jidaha hore ku sugan oo la socday dhaqdhaqaaqa ay wadaan kooxaha itaalka daran ee gaadmada u saaxiibka ayaa weerarkii gaadmada ah ee ay wadeen ka hortegey, waxayna dib ugu noqdeen maleeshiyaadka fadhiisinkii ay kasoo duuleen ee Dhuur Madare dib markii ay la kulmeen iska caabin baqdin gelisay. Waraysi ayaanu kala yeelanay wariye Jaabir oo ku sugan jidaha hore ee gobolka Sanaag.
Weriye Shaafici, walaal wandhowahay. Walaal, saaka subaxii hore waa maleeshiyaadka taagta daran ee ku urursan deegaanka Dhuur Madare weerar gaadmaha ka soo qaadeen meel la dhaho Fardhidar oo dib qarax ka xigta dhinaca meesha la dhaho deegaanka Ceeldheere la dhaho kaga beegan bay weerarka ka soo qaadeen. Ciidamada xaqudirirka ah ee jiidaha hore ku sugan oo la socday dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan kooxaha itaalka darani deegaanadaas ayaa weerarkoodii gaadmada ahaa ay wadeen ka hortegay, waxayna dib ugu noqdeen maleeshiyaadku fadhiisinkii ay kasoo duuleen ee Dhuur Madare kadib markii ay la kulmeen iska caabin baqdin gelisay. Marka walaal, sidaasaa deegaankaas maanta ay wax uga dhaceen.
Baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa akhrinta koowaad ku sameeyey qoondada miisaaniyadda 2025 ee maamulka SSC Khaatumo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka ahna kusibaha gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Muxiyidiin Maxamed Jaamac oo u weeliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad mudane Jaamac Aadan Cismaan ayaa shir gudoomiyey kalfadhiga labaad fadhigiisa 18aad ee golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Ajendaha fadhiga maanta oo ahaa akhrinta koowaad ee hindisaha qoodada miisaaniyadda 2025 ee maamulka SSC Khaatumo. Guntanka ama kooramka kulanka maanta waxaa soo xaadiray 25 mudane. Ugu horreyn waxaa golaha ka hor akhriyey qoondada miisaaniyadda 2025 wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka SSC Khaatumo Cabdiqani Xuseen Hiirad. Wasiirka ayaa ka hadlay ujeedada xeerka qoondada miisaaniyadda 2025 oo ay ka mid tahay in la mideeyo dhammaan miisaaniyadda joogtada iyo midda raasumaalka ee maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn waxaa fadhiga maanta soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha golaha baarlamaanka, isagoo u mahad celiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka. Waxaana uu sheegay in qoondada miisaaniyadda 2025 ee maamulka SSC Khaatumo lagu wareejin doono guddiga maaliyadda golaha baarlamaanka si ay u gutaan waajibaadkooda sida uu dhigayo xeer hoosaadka golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Wasaaradda maaliyadda SSC Khaatumo ayaa maanta qaaday imtixaanka lagu qiimeynayay tartamayaasha u tartamaya howlwadeennada cusub ee dhowaan ay shaacisay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda ayaa maanta qaaday imtixaan lagu qiimeynayay tartamayaasha u tartamaya howlwadeennada cusub ee dhowaan ay shaacisay wasaaradda maaliyadda. Imtixaankan oo ujeedkiisu ay ahayd in lagu doorto shaqaalaha ugu habboon ee ka qayb qaadan doona howlaha wasaaradda. Waxaana goobjoog ka ahaa imtixaanka wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha maamulka SSC Khaatumo Dr. Jaamac Maxamed Mursal, kaasi oo la socday qaababka iyo nidaamka imtixaanka.
Kalena agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda maamulka SSC Khaatumo, Siciid Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa si dhow u kormeeray habsocodka imtixaanka si loo hubiyo inuu si hufan oo cadaalad ah u dhacay imtixaanka. Imtixaanka ayaa la qorsheeyey iyadoo looga dan leeyahay si loo helo howlwadeenno cusub oo u qalma ka qayb qaadashada howlaha wasaaradda maaliyadda. Howlwadeenadani waxay kaalin muhiim ah ka qaadan doonaan sidii wasaaradda maaliyadda ay u fulin lahayd qorshaha maaliyadda ee loogu talagalay horumarinta deegaanada SSC Khaatumo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah ayaa mahad leh. Waxaa sharaf weyn ii ah wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha inay goobjoog ka tahay imtixaan ay qaadayso wasaaradda maaliyadda. Runtii waa markii labaad ee wasaaradda maaliyaddu ay qaadayso imtixaan tartan furan ah. Imtixaankan waxaa loo baahan yahay 16 qof. Waxaan ku bogaadinayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo, oo ay kow ka tahay wasaaradda maaliyaddu, inay bilaabeen in shaqaalaha u shaqayn doona maamulka SSC Khaatumo lagu saleeyo aqoon, karti iyo xirfadda iyo khibradda ay leeyihiin. Taasi waxay keenaysaa shaqada in la geeyo qofka meesha uu ku habboon yahay, hadhowna lagula xisaabtami karayo, qofkaasina uu dareemo inuu meesha ku yimid aqoontiisa iyo qalinkiisa ee uusan ku imaan oday ama wax kale uusan dareemahayn. Taasina waxay keenaysaa in shaqada aynu qabanayno iyo adeega aynu u adeegayno bulshadeenna uu noqdo adeeg fiican. Waxaan kaloo bogaadinaya wasaaradihii kale ee qaaday imtixaanka furan. Wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhuna waxay doonaysaa, hadduu Alla idmo, inay hirgeliso xeerka shaqada iyo shaqaalaha. Dhammaan shaqaalaha maamulka SSC Khaatumona waxay noqon doonaan shaqaalo ku salaysan aqoon iyo karti iyo khibradda ay leeyihiin.
Annagoo ah tiimka wasaaradda maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo, waxaan maanta noo qabsoomay inaanu qaadno imtixaan. Imtixaankaas oo ay soo xaraysteen dad kor u dhaafaya 500 oo qof. Liiska gaaban ee loo yaqaano short list, 500 ee qof dadka kor u dhaafaya waxaa kaga u soo gudbay dad 136 qof ah, inay conditionskii ku xidhnaa iyo wixii looga baahnaa inay soo buuxiyeen. 136 qof aa soo gudbay. Annagoo raadinayna tiimka wasaaradda maaliyadda haddaanu nahay inaanu helno dadka ugu tayada badan, waxaanu bixinay tababar ka horeeya imtixaanka, kaasoo nugu talagalnay dadka aqoontu inay mar walba yeelato awood. Tababarkaasaanu bixinay waxaanu ugu talagalnay in dadka wixii la baro soo akhriya, soo fahma, inaanu kadibna imtixaan kaga qaadno. Imtixaankaasoo tababarkiina qayb ka ah, aqoontii guud oo qofkaas soo bartayna qayb ka ah.
Saaka way taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad 2025. Waxaanu u fadhinaa imtixaankii kama dambaysta ahaa ee tartamayaashii soo apply gareeyey shaqooyinkii deganaa ee wasaaradda maaliyadda. Aslan istiraatiijiyadda wasaaradda maaliyadda ee shaqaalaysiinta wuxuu maraa dhowr heer oo kala horeeya, oo ta koowaad ay noqonayso in lasoo xayeysiiyo boos kastoo shaqo oo ka banaanaada si daahfuran, kadib la kala reebo oo shortlistiga intii requirementiga soo buuxisay shaqada lasoo daayo. Shortlistiga maanta dadka inoogu soo guuleystay ee imtixaanka inoogu geli doonaa waxay noqon doonaan 98 qof. 98-da qof shortlistiga markii ay heleen dabadeed waxay mareen tababar diyaarin ah, orientation ah, training, tababarayay nidaamka imtixaanka uu noqon doono iyo nidaamka diyaarsanaantooda ay noqon doonto. Tababarkaa dabadeed imtixaankay marayaan. Tiimka imtixaanka maanta galay shaacintoodu waxay dhacaysaa isla caawa, iyadoo lagu base gareynayo koodhka. Qof walboo ka mid ah koodh gooni ah buu leeyahay. Koodhkiisaas ayuu kala socon doonaa in uu noqday guuleyste kusoo baxay interviewga iyo inuu halay. Interviewgu wuxuu dhici doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, by tomorrow, berri subaxnimo. Interviewga dabadii qof walba oo interviewga pass gareeyey, 30-ka qof ugu horeeya waxay noqon doonaa shaqaale rasmi ah oo ka howlgala wasaaradda maaliyadda maamulka SSC Khaatumo. Aad baa mahadsan.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Gaadiidka iyo Dib u Dhiska SSC Khaatumo oo muddo kordhin u samaysay gaadiidka aan weli qaadan sumadda bireedhka. Waxaa warbixintaasi oo faahfaahsan inoo ayaa wariyaheena Sakariya Wadani.
Halkan oo ah wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka maamulka SSC Khaatumaha ayaa waxaa ka socda qaadashada sumadsiinta astaanta maamulka SSC Khaatumo. Gaadiid aada u tiro badan iyo shacab aada u tiro badan ayaa halkan isugu yimi si ay u cashuurtaan gaadiidkooda, waxaana tallaabadan ay noqonaysaa tallaabo horumarineed, iyadoona shacabka SSC Khaatumo ay yihiin kuwo iyagu safaf dhaadheer ugu jira sidii ay gaadiidkooda ay u cashuuran lahaayeen.
Haddaba tallaabadan sumadsiinta gaadiidka maamulka SSC Khaatumo ayaa iyadu waxa ay noqonaysaa mid horumar ballaadhan u horseedaysa shacabka SSC Khaatumo, iyadoona ay qayb ka tahay tilmaamaha caddaynta u ah maamul goboleedada.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka SSC Khaatumo oo kaashanaysa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa barakacayaasha laga soo barakiciyey gobolka Sanaag siisay deeq raashin ah oo uu ku deeqay waddanka China. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka SSC Khaatumo oo kaashanaya hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa maanta qaar ka mid ah barakacayaasha laga soo barakiciyey gobolka Sanaag siisay deeq raashin ah oo uu ku deeqay waddanka China. Madasha waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socda wasaaradda gargaarka SSC Khaatumo iyo guddiga dacwadda SSC Khaatumo. Ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasime Cabdilaahi Cabdiraxmaan oo ka mid ah wasaaradda gargaarka SSC Khaatumo.
Bismillah, alxamdulilah. Maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bishii January 2025, waxaan maanta halkan ku qaybinaynaa deeq raashina ka wasaarad ahaan wasaaradda gargaarka SSC Khaatumo. Saan hore u sheegnay, raashinkan waxaa loogu talagalay dadka barakayaasha, dadka masaakiinta, dadka agoomaha ah iyo dhammaan cid kastoo markaa aysan ku fillayn cuntada ama raashinku aysan ku fillayn. Waxaa mahad iskale hay-adda SODMA oo ah hay-adda soo gaarsiisay dhowaan SSC Khaatumo deegaanadan raashinkan, iyadoo markaa ay bixisay dowladda China. Waxaa halkan jooga oo qayb ka mid a dufaacaddii koowaad maanta gobolka Sool, magaalada caasimadda SSC Khaatumo, qayb ka mid a barakayaashii iyo dadkii dhibanaha ah oo markaa raashin loo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa salaamayaa dhammaan bulshada halkan isugu timi, annagoo ah howlwadeennada ka soconna wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka SSC Khaatumo iyo guddidii taakulaynta gobolka Sanaag. Waxaa ku sugan maanta xaruntan Alqalam oo aan ugu qaybinaynay raashin si wada jira bulshadii kasoo barakacday gobolka Sanaag. Raashinkaasoo ah raashin ka yimi raashinkii uu ku deeqay dowladda China ay ku deeqday, soona transfer garaysay hay'adda SODMA, annaguna iyo guddiduna aanu iska kaashanay qaybintiisa. Waxa weeyaan si wanaagsan buu u dhacay. Waxa weeyaan bulshadiina waxa weeyaan wataa qaadanaysa.
Maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad 2025, annagoo ah guddida ayaana lagu wareejiyey raashinka 500 oo kiish ayaanu qaybinay. Waan u qaybinay dadkii ka soo barakacay Sanaag. Waxaan u mahad celinaynaa marka hore wasaaradda iyo hay-adda Hadmo iyo dhammaan dowladda. Aad baan ugu mahad celinaynaa qaybtaa ay iska xil saareen oo sida weyn ay hawshaa ugu gurmadeen dadkii ka soo barakacay Sanaag. Arrintaas aad baan ugu mahad celinay dowladda, maamulka iyo wasaaradda. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. 18-kii bishii koowaad 2025 waxaanu halkan ku qaybinay qoys 500 oo qoys oo ah dadkii ka soo barakacay degmada Ceerigaabo ee ay soo barakicisay SNM iyo jabhaddii SNM. Ayaanu halkan ugu qaybinay raashin ay ku deeqday wasaaradda gargaarka iyo musiibada ee Khaatumo, taasoo ay iska kaashanayeen hay-adda Sodman oo ay fulin ay iska kaashanayeen Sodma. Deeqdaas waxaa ku deeqay dowladda China. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda gargaarka ee Khaatumo iyo dowladda Khaatumo sida ay isu garab taageen dadkii reer Ceergaabo ama reer Sanaag. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda, madaxda wasaaradda, madaxda dowladda Khaatumo, hay-adda Sodman iyo dowlad weynaha China oo deeqdii ay ugu deeqeen SSC Khaatumo qaybteedii koowaad maanta halkan lagu qaybiyey. Aad baan idiin salaamaya. Annagoo ah guddida taakulaynta gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo ayaa raashinkan qaybinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayuu nagaga egyahay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo aad ka dhagaysanaysaan istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo. Intaanu warkan war la mid ah ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.